الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Itmaamu Alwafaa fi Siirati Khulafaa oon kaga warramaynay taariikh nololeedkii iyo siiradii Khulafaa Uraashidiin. Habeenkii dhoweeda darsigeennii u dambeeyey waxaan soo aragnay Abubakar oo dagaalkii ahlu ridda, dadkii diinta ka laabmay Nebi Maxamed markuu geeriyooday, soo gabagabeeyey. Taasuu sheekhuna tusaale nooga dhigay qof kasta oo muslina inuuna is odhan mar kastay noloshu ku cidhiidhyanto noloshan awoodu ma lihid, oo gaaladu hadday ka badato ayna ka dhignayn inay awooddii muslimiintu beeleen, ee muslimiintu hadday cisada ay u kacaan diinta Ilaahay inay ciseeyaan oo ay sare u qaadaan, Ilaahayna uu u gargaarayo. Waayo Abubakar Sidiiq radia allahu canhu iyo intii diinta ku hadhay, kolka loo eegay inta diinta ka noqotay ee gaaladii kale ee sii markii horeba gaalada ahayd, waxa uu ku tilmaamay sheekhu inay ahaadeen sidii neef lo'a amba dibi timihiisu ay wala madow yihiin oo tin cad oo keliyeeta leh. Markaa tin cad oo keliyeeta oo timihii dhan oo dhan oo madow intay kala eg tahay qiyaas ahaan waan garanaynaa, laakiin Abubakar ismu oo dhan ciidan badanna ma haysatid, awoodna uma lihid, oo halkaa kumuu daynaali riddadii, ee wuxuu u dhaqaaqay casiimayntuu qaatay isagoo kalsooni ku qaba gurmadka Ilaahay iyo gargaarkiisa uu Ilaahay u ballan qaaday muslimiinta, in tansuru llaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Isagoo yaqiinsan ayuu diinta Ilaahay inuu badbaadiyo uu guntiga dhiisha iskaga dhigay isaga iyo muslimiintiina. Guushiina wuu helay markii dambe ilaa uu ummadihii kala gaadhsiiyey. Marka sheekhu wuxuu noogu soo gebagabeeyey arrinkaas dagaaladaas beyt shicira oo gabaya ou lahaa: tilka almakaarimu laa qicyaana min labanin shiibaana bimaa'in facaada bacda abwaalan bacdu abwaalan. Nacam, gurma gargaarkan karaamadaas, tilka almakaarim, taas makaarimta ee sharafta leh ee guusha ay gaadheen, ma ahayn laba koob oo caano ah amba laba weel oo caano ah oo caano saafi ah baan ahayn ee lagu badhxay oo lagu daray biyo, markii qofku uu cabbayna kadibna kaadi noqotay. Guushaas ma ahayn guul iska gabagabowdoo dhammaatay ee waxay ahayd guul islaamku uu kusii ballaadhay. Caawana waxaan halkan ka galaynaa darsigeenna guulihii dambe ee uu Abubakar soo hooyiyey labadii sane ee uu hayay khilaafada radia allahu canhu, isagoo markuu ahlu riddo sanadii koowaad uu la dagaalamay 9 bilood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii 11aad bishii saddexaad buu dhintay. Abubakar markaa bishii saddexaad markuu qabtay sagaalkii bilood ee kale, sagaalkaaba dagaal wuxuu kula jiray ahlu riddihii, dadkii diinta ka noqday ee Carabta ahaa ee Jasiiratul Carab. Sanadkaas saabuu ku dhammaaday. Sanadkii labaadna futuuxaad kale ayuu bilaabay. Marka futuuxaadkii uu dhulka kale furanayay Abubakar Sidiiq ayaan caawa dersigeenna halkan ka bilaabaynaa. Amrul Ciraaq. Ciraaq maadaama ay xuduudda la lahayd Jasiiratul Carab, dhulkii ay saxaabadii iyo risaaladu gaadhay, ayuu iyada kaga bilaabay. Lama intahaa, lamaa waktigii intahaa uu dhammeeyey oo uu gebagabeeyey Abubakar radia allahu canhu, Abubakar Sadiiq markuu dhammeeyey min xuruubi ahli ridda, dagaalkii uu kula jiray ahlu ridda, dadkii diinta ka laabmay ee ka gaaloobay, jamaca alcaraba, wuxuu ku soo ururiyey carabtii jasiiradda deganayd oo dhan, kullahaa dhammaanteed alislaama, dadkii Jasiiratul Carab deganaa ee Makiya dhulka Madiine u dhowaa oo dhan wuxuu Abubakar ku soo xareeyey islaamka, diinta islaamka ayuu ku soo celiyey. Wa allafa allahu, Ilaahayna wuxuu isku soo dhoweeyey alkalimata, wa allafa alkalimata, kelmaddoodiina wuu isku soo dhoweeyey oo aragti midatay yeesheen. Wa wajaha markaas wajaha himmatahu, Abubakar intaa markuu dhammeeyey, wajaha wuxuu u jeediyey himmatahu, himmadiisii iyo doonistiisii.
Litacmiimi, si uu u camimo oo u gaadhsiiyo cadla alislaam, cadaaladda diinta islaamka, si uu dadka oo dhan u gaadhsiiyo, maadaama nebiga loo soo diray caalamka oo dhan oona carab keliyata loo soo dirin. Abubakar himadda wuxuu u dhaqaaqay oo u jeedsaday inuu cadaaladda islaamka adduunyada gaadhsiiyo, wa musaawaatihi, iyo sinaanshaha diinta islaamku ay sintay dadka, ayna cidba ayna cid ka sarraysiinin. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa abyada liaswadin, cidba cid kama fiicno, cidna cid kama qiimo badno. Markaa sinaanshahaas iyo cadaaladda islaamka inuu dadkoo dhan gaadhsiiyo ayuu Abubakar u jeedsaday markuu uu gaaladii riddadii uu ka soo dhammaaday. Wa musaawaatihi bayna alumam, inuu islaamku mideeyey oo uu simay ummadaha oo dhan, alukhraa, ummadaha kale inuu gaadhsiiyo cadaaladdaas iyo sinaanshaha islaamku ugu yeedhayo dadka ayuu Abubakar u dhaqaaqay. Allatii kaasoo ummadaha kale oo wakhtigaa jirtay oo ahayd kaana uu ahaa muluukuhaa, boqorrada wakhtigaa haystay ummadaha kale waxay ahaayeen yactaqiduuna, kuwo ictiqaadsan oo rumaysan, fii anfusihim, naftooda oo ayay u rumaysnaayeen boqorradaasi, annahum iyagu xaala boqorradaasi inay yihiin arqaa, kuwo ka sarreeya, darajatan, darajo ahaan, min raciyatihim, dadkan ay xakumaan inay ka sarreeyaan bay isku haysteen oy rumaysnaayeen. Dadkuna waa u oggolaayeen. Oo sidaad ogtihiin, sida Hindida, Hunduusta diintooda oo kale afar qaybood bay ka kooban yihiin. Waa qolo la yidhaahdo ilaahiye la yidhaahdo, iyo qolada ilaahay u khidmaysa la joogta, iyo qolada askarta u ah ilaalisa, iyo kuwa addoommo oo u adeega oo kabaha u qaada. Marka kuwana waxay ictiqaadsanaayeen inay dadkan ay xakumaan ayagu ka sarreeyaan min raciyatihim. Fatasawaruuhum, waxay u sawireen oo ka dhigeen cabiidan, addoommay ka dhigeen. Dadkan ay xakumaan waxay u ictiqaadsanaayeen inay ahaayeen addoommo ay iyagu leeyihiin, lahum, addoommo ay iyagu iska leeyihiin, laysa lahum fii nafsihim, ayna dadka addoommadiina naftooda ayna u lahayn shay, waxba dadkaasi may lahayn. Nacam, neef xoolo ay lahaayeen unbay dadkan ay xukumaan boqorrada wakhtigaa jira ay u arkayeen. Marka dadkanna waxba naftooda umay lahayn. Fayasuumuunahum, waxay dhadhansiinayeen markaa, maadaama addoommo u ahaayeen, waxay dhadhansiinayeen oo kula mucaamaloonayeen alkhasfa, dullinimo oo dulliyeyn, in la dulleeyo oo la cadaabo dadkaas ayay kula dhaqmayeen. Wa yucaamiluunahum, waxayna kula tacaamuli jireen oo tacaamulka ay kula dhaqmayeen dadkooda wuxuu ahaa biljawri waadulmi. Jawrku waa xaqa oo laga leexdo, in cadaaladda laga leexdo oo laga weecdo, dulmigaas loo galo ayaa jawrka la yidhaahdaa, oo awood loo sheegto qofka, wa dulmi iyo xaqiisa qofkan oo laga duudsiiyo. Intaba way iskugu dareen oo mucaamaladoodu waxay ahayd mucaamalo ku dhisan xoog iyo dulmi bay ahayd. Wa kaanat, waxay ahayd, almamaaliku alcudmaa, boqortooyinka wakhtiyadaa jira ee waaweynaa, almujaawarati lilislaam, ee dowladda islaamka, dowladaha jaarka la ahaa ee waaweynaa wakhtigaas muslimiinta jaarka ay ahaayeen, iddaaka wakhtigaas uu Abubakar hayay amba iyo nebiguba uu soo baxayba, mamlakat alfurs, boqortooyadii Farisiinta ama Bershiyaanka la odhan jiray ee ka jirto iminka dowladda Neerana, fi sharqi, dhinaca bariga ayay dowladdaasi ka jirtay oo ilaa Yaman iyadaa xakuntay. Marka dowladdaas ayaa boqortooyada dhinaca bariga ka xigtay ahayd. Wa mamlakat Ruum fi shimaal, boqortooyadii Roomaanka oo dhinaca iyagna waqooyiga ka xigta oo Shaam iyo dhulkan Turkiga iyo dhulkaa oo dhan xakuntayna dhinaca waqooyiga ayay ka xigtay. Marka labadaa boqortooyo ayaa ugu waaweynaa wakhtigaa dowladihii jiray. Fabtada'a, wuxuu ku bilaabay Abubakar markaas biamri, markaa dowladdii Farisiyiinta ee weyneeda dhinaca bariga ka xigtay, fabtada'a biamri alfurs, dowladdaas ayay ku bilaabeen arrinkii furashadii, maxay ahayd, fatuuxaadkii furashadii muslimiintu ay furanayeen dhulka waxay ku bilaabeen Farisiyiintii. Wa awalu maa xasala bayna almuslimiina wa bayna hadihi dowlati alcudmaa, bilowgii ugu horreeyey Ay isgaadheen muslimiinta iyo dowladdan Beershiyaanku amba Fursigu waxay ahayd sanadii lixaad, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u diray kutubtii boqortooyinkii iyo madaxdii wakhtiyadaa jiray. Kitaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii rasuulka Ilaahay uu diray ilaa Kisra, boqorkii Farisiyiinta. Waayo kelimadda Kisra magac ma ahine, boqorka kastooo qabta Beershiyaanka ayaa la odhan jiray Kisra. Abrawiis magaciisu Abrawiis baa la odhan jiray, kaasoo kitaabkaasoo yadcuuhu uu ugu yeedhayo Abrawiiskan fiihi dhexdii kitaabka dhexdiisa ilal islaami, islaamka inuu soo galo uu qaato ayuu ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi binu Xudayfa Asahmi, siirada anag kusoo aragnay, inuu u diray kitaabkaas oo uu u dhiibay ilaa Kisra uu la tegay. Kisrana maadaamuu kitaabku ku qornaa luuqada Carabida, wuxuu u yeedhay dadkii Carabta ahaa ee isaga taageersanaa mid ka mid oo turjumaan ayuu yeedhay. Kitaabka i akhri buu yidhi. Bilowgii markuu u akhriyeyba kitaabkii uu arkay, bismi illahi araxmaan araxiim, min Maxamedin rasuulullah ilaa Kisra cadiim alfurs, intuuna kolkuu halkaa gaadhayba, maxaa yeelay boqorkii cadhowba isxidhayba. Addoon addoommadayda ka mid maadaama uu ictiqaadsanaa wixii isaga ka hadhoo dhanba inay addoommo u yihiin, wuxuu ka cadhooday qofuu u haystay addoommadiisa inuu yahay inuu magaciisii iska horraysiiyeyba. Kitaabkii halkiibuu ku jejeexay. Cabdillaahi binu Xudaafa Asahmina hashiisiibuu iska soo qaatay, uu iskaga soo noqday. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, nebiguna wuu habaaray oo mazaqa allaahu mulkahu buu yidhi, Ilaahay mulkigiisa ha googooyo, suu warqaddaa u googooyey. Ilaahayna nebigiisu, nebigu maadaama uu mustajaabu ducaa ahaa, Ilaahayna wuu aqbalay. Isagoo in yarba ka soo wareeginba inankiisii ayaa dilay. Kadibna boqortooyadii halkay ku dhammaanayso waan arki doonaa ay ku baaba'day islaamka, dowladda islaamka ayaa baabi'isay. Famazaqahu Kisra, kitaabkii oo nebigu u diray waxaa googooyey Kisra, boqorkii ayaa googooyey, istikbaaran, isagoo iska weynaysiinaya. Wa hada yadullu, isla weynidaas iyo googoynta uu kitaabkaa googooyena waxay ku tusinaysaa calaa miqdaari aljabaruut, kibirka iyo awoodda ay sheeganayeen oo jabaruudka walkibriyaa iyo isla weynida ay ku noolaayeen ayay ku tusinaysaa. Alladayni, labadaasoo awoodda iyo kibirkaasoo kaana ahaa shicaaran, muuqaal oo tusaale u ahaa lilmuluuk, boqorradii wakhtigaa jiray. Shicaarka calaamad bay u ahayd inay isla weyn yihiin iyo kibir ayna kibirsan yihiin. Id daaka, wakhtigaas, wa jaa'a diinu alxaniif, diintii nadiifta ahayd ee iftiimaysayna waxay u imatay bihadmihaa, inay dumiso kibirkaas iyo isla weynida iyo awoodda dadka looga sheeganayo, xaqdarrida dadka awoodda loogu sheeganayo, inay diintani baabi'iso ayay u imatay bihadmihimaa. Wa balaqa min isticdaami Abrawiis, wuxuu ka gaadhay isla weynida oo ninkan boqorkan Kisraya isla weynaa lihada alkitaab, kitaabkan isagoo aada iskaga weynaysiinaya, kagamuu hadhinuun inuu googooyey kitaabkii, an arsala, wuxuu u diray fariin licaamilihi, ninkii guddoomiyaha u ahaa ee Yamanta u fadhiyey isaga ayuu warqad u qoray, biaadaan ee Baadaan la odhan jiray, cala alyamani, oo Yaman xakumay. Wuxuu warqad ugu qoray an yabcatha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ninkaas warqadda ii soo diray ee nebinimada sheeganaya u dir buu yidhi, birajulayni jaldayni. Kibirkiisu halkuu gaadhay, laba nin buu yidhi u dir, dad ciidan badan u dir ma odhan, laba nin oo awood leh u dir buu yidhi ninkaas, oo ya'tiyaani bihi, isaga ii soo qaada oo ii keena. Fatawajaha kamaa amara. Ninkii caamilka ahaa ee maxaa guddoomiyaha Yamanka ahaa amarkii buu qaatay, laba nin buu diray. Maadaama labada nin ay boqortooyada ka socdaanna dariiqa cidba ma taaban karayso, oo cid kasta oo boqortooyaday ka socdaan la yidhahdo way dariiqa u bannaynayeen. Fatawajaha, labadii nin waxay u dhaqaaqeen kamaa amara, sida uu amray. Falamaa wasala rajulaani ila almadiina, markuu nebiga ay Madiine ugu tageen labadii nin, kallamahumaa, rasuulka ayay warqaddii u sheegeen inuu boqorku doonayo, iyagoo u naseexaynay u gudbinayaan moodayaan ayay ku yidhaahdeen, haddaad si yaroo fiican noo raacdid waan kaala hadlaynaa, wax dhiba kuma gaadhsiinayo. Nebigu wuxuu yidhi, bal iska barya caawa halkiini iskaga noqdo, berritoola ii soo noqdo. Berridiina wuxuu Ilaahay waxyi ugu sheegay nebiga in la dilayba boqorkii oo inankiisii uu dilay. Wawasala rajulaan ila almadiinati, Kallamahumaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la hadlay. Wa qaala lahumaa fii hada alyowm, maalinka wuxuu ku yidhi labadii nin, fii hada alyowmi qutila Abrawiis, maanta aan joogno ayaa la dilay boqorkiinnii Abrawiis ahaa. Qatalahu, waxaa dilay ibnuhu, inankiisii. Wa kaana alamru kamaa akhbara calayhi asalaatu wasalaam, arrinkiina wuxuu noqday siduu nebigu u sheegay, waayo nebigu iskamuu hadli jirin, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, hadalkiisu waxyi buu ahaa. Marka kolkay noqdeen ay ninkii Baadaan ahay Yamanta u sheegeen arrinkaas, wuxuu yidhi ninkaas hadduu suu sheegayna uu run noqda yahay waa nebi oo markaa waan raacaynaa, haddii uu been sheegana arrinkiisa markaa waan ka wada hadlaynaaye iska daaya buu yidhi. Marka siduu noqday markuu arkay arrinkii oo runa, ninkii wuu islaamay oo diinta islaamka ayuu soo galay. Kamaa akhbara calayhi asalaatu wasalaam, warkiina wuxuu noqday kamaa akhbara calayhi asalaam, siduu nebigu u sheegay. Fa ina ibnahu, inankiisii Shiraweyhi la odhan jiray, thaara bihi, ayaa ku kacay oo maxaa dilay, bimusaacadati kibaari alfurs, isagoo gargaarsaday raggii waaweynaa ee madaxdii reer Faaris ahaa ayuu inankiisii isagoo raggaa gacan ka helaya ayuu dilay aabbihii. Waayo wuxuu cadhaysnaa, wuxuu ka cadhaysnaa Roomaaga oo ku soo duulay oo dhul badan ka qabsaday. Odaygan aabbihiina dulmi badan buu sameeyey oo dad badan buu dilay oo madaxdii reer Farisa. Marka waa loo dadku way u cadhaysnaayeen. Marka kiisii yaraa ayaa dilay. Faqatalahu wastawlaa calaa mulki Faris, inankiisii ayaa aabbihii dilay, boqortooyadiina isagaa ku fadhiistay. Falama calima arajulaani, markay labadii nin ay ogaadeen sidqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulku warkii uu u sheegay inuu run ahaa, aslama, way islaameen. Labadoodii iyo kii soo dirayba way islaameen. Yaman oo dhanna dadka badan oo Yamanihiina markaasaabay ku islaameen. Wa bacatha Shirawey, inankii boqortooyada qabsadayna wuxuu u soo diray ilaa Baadaana, ninkii guddoomiyaha ka ahaa Yaman ayuu warqad buu usoo diray, anlaa yatacarada linabiyi calayhi salaatu salaam, ninkii aabbahay kuu diray ee soo qaaduu ku yidhi, ninkaa faraha ka qaad buu yidhi, dadka Yamanta joogana baycada iiga qaad oo inay anay adeecaan oo boqornimo ii ictiraafaan iiga qaad baycadaas. Wa fii cahdihi calayhi asalaam, wakhtiguu nebigu noolaa, futixat alyamanu, Yaman baa la furtay. Wa aslama Baadaan, ninkii guddoomiyaha ka ah ee Farisiyiinta u matalayana wuu islaamay. Fawallaahu calayhi asalaatu wasalaam, nebiga ayaa guddoomiye uga dhigay, madax uga dhigay inuu Yamantii sii xakumo. Fa kaanat awala bilaadin, marka Yamani waxay noqotay waddankii ugu horreeyey taxta ximaayati alfurs ee dowladda Farisiyiinta ay xakumi jirtay oo indamat ila alislaami, oo dowladda islaamka ku biirtay. Yaman baa ayay ahayd. Qisadaana way ku islaameen, wayna kusoo biireen. Uma intaa kadib indama ilayhi aydan, waxaa intaa kadib kusoo biirtay Albaxrayn, dhulka Baxrayn la odhan jiray. Waa nakii soo sheegnay, waa dhulkan Sacuudiga ee bariga ah, ma ahin Baxraynta dowladda yar ee iminka Baxrayn la yidhahda ma ahin, ee waa dhulkan bariga ah ee mantiqa sharqiya la yidhahdo Sacuudiga ayaa Baxrayn la odhan jiray berigii hore. Wa Cumaan iyo saldanatu Cumaan ayaa kusoo biiray. Dhulka oo dhan waxaa ka talin jiray Bershiyaanka. Wa kaanataa, waxay ahaayeen labada meeloodba taxta ximaayati alfurs, dhul uu Bershiyaanku ay xukumaan ayay ahaayeen aydan. Falamaa tuufiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markuu nebigu geeriyooday kadib, waintahaa Abubakar min xuruubi ahli ridda, uu Abuubakarna ka dhammaaday, uu soo dhammeeyey, soo gebagabeeyey dagaalkii uu kula jiray dadkii diinta ka laabmay, intadaba, wuxuu u wakiishay Sayfullah, seeftii Ilaahay, Khaalid bin Waliid ahaa, liyakuuna, inuu si u noqdo Khaalid awala man yadacu aasaasa addiini alqawiim, qofka ugu horeeya ee aasaaska u dhigaya diintan qawiimka ee toosan bilbilaadi alfarisiya, dhulka reer Faaris ay ka taliyaan ee boqortooyada Bershiyaanku ay ka taliso, in diinta islaamka la gaadhsiiyo. Qofkii uu u wakiishay Abubakar wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Wadalika fii bad'i lmuxaram, maadaama Abubakar aan odhanay nebigu wuxuu dhintay Rabiiculawal, intii ka hadhayna dagaalkii ahluridduha ayuu ku jiray. Sanadii labaad ee khilaafadiisa ahayd, bishii ugu horreysay Muxaram ahayd min asana athaaniya cashara min alhijra ayuu Abubakar Khaalid diray.
Marka sanadii u horreysay ahlu riddadu ayuu ku dagaalamayey, Abubakar la dagaalamayay. Sanadii labaadna wuxuu bilaabay inuu futuuxaad sameeyo. Abubakar khilaafadiisii labadaas sano ayay ku dhammaatay ee dhowr bilood. Wa amarahu, wuxuu amray Khaalid, Abubakar wuxuu amray an yabda'a bilabillah, meesha magaalada Abila la yidhaahdo inuu kaga bilaabo bilo maxaa yeelay dhulkuu furanayo. Abiladuna waxa weeyaan thaqrun, waa dhul dhufaysa amba xuduuda oo min thuquuri alfursi cala alkhaliij alfarisi, meelahan Khaliij Al-Faarisi amba Khaliij Alcarabi la yidhaahdo, Imaaraadka iyo ay ku yaaleen, Baxrayn iyo Qatar iyo baddaa yar ay gacanka ay ku yaaliin, gacanka Carbeed la yidhaahdo, gacanka Farisigana la yidhaahdo, ayay ku taallay meeshan yari oo meel saldhiga oo ay Farisiyiintu ay fadhiyaan bay ahayd. Marka halkaas ka bilow buu yidhi, cinda masabi Dajla, webiga Dajle la yidhahdo Ciraaq iyo soo mara halkuu kaga daro ayay magaaladaas ku taallay. Wa amadahu, wuxuuna ugu gargaaray oo ciidan kaleu ku biiriyey bilqacqaac binu Camrin, saxaabiga Qacqaac binu Camrin oo uu Abubakar ku tilmaamay inuu ka khayr badan yahay 1000 nin, nacam, uu dhigmo geesinimadiisa iyo dagaalyahanimadiisa 1000 nin inuu u dhigmo uu ku tilmaamay, ayuu u diray inuu Khaalid uu garab galo. Wantadaba aydan, wuxuu ku diray oo kale Cayaad binu Qunmi liyaqzuwa alfursa. Khaalid dhinacan hoose ayuu ka bilow yidhi, saxaabiga Cayaad binu Qunmi la yidhaahdana liyaqzuwa alfursa min shimaali alciraaq, waqooyiga Ciraaq inuu ka soo galo, dagaal ka soo bilaabo ayuu u diray isna. Wa amarahu an yabda'a bilmudayix, meesha Mudayix la yidhaahdo inuu ka soo bilaabo, oo Mudayixu wuxuu kitaabka qaryatun cala alfuraat, waa meel yaroo tuulaa oo webiga Furaat ku taalla, shimaal alciraaq, Ciraaq waqooyigeeda ayay ahayd. Wa amadahu bicabdi Yaquuth, wuxuu ugu biiriyey oo gurmad ugu diray saxaabigan Cayaad Cabdiyaquuth Alximyari, ninka Cabdiyaquuth la yidhaahdo Alximyariga ahaa ayuu u diray. Wa amarahumaa, wuxuu amray an yastanfiraa, inay soo kiciyaan oo ay u qayshadaan man qaatala ahli ridda, saxaabadii iyo dadkii la dagaalamay ahlu riddaha inay la dagaalamaan ayuu amray. Wa an laa yaqzuuna macahumaa, iyo inuuna la dagaal tegin murtadun, qof diinta ka laamay haba soo noqdo, diintiisii mar labaad ha ku soo noqdee, inuuna raacin kaasi. Lianna ra'ya radia allahu canhu, Abubakar ra'yi wuxuu qabay qof diintiisa mar ka baxay inuuna jihaad marna u raacin saxaabada dadka kale, waayo qofkan mar hadduu markii horeba ka baxay, si dhib yar diintiisa uga baxay, hadday dhibaato badan ku imatana inuu mar labaad ka baxo oo ciidanka uu jebiyo wax laga aaminhayo maaha. Marka wuxuu amray inuuna qof murtadi oo diinta ka baxay oo soo noqday uuna ciidankooda raacin, lianna ra'yahu radia allahu canhu kaana laa yustacaanu biman irtada calaa qaswin abadan, qof diinta mar ka baxay oo soo noqday inaana marna dagaal loo kaxaysan ayuu Abubakar aaminsanaa. Waqcatu Abila, meeshii uu Abubakar ka bilow ka yidhi dagaalka ayuu ka hadlayaa halkan. Fasaara Khaalid bin Waliid, Khaalid ayaa u socday xataa qaaraba alayla, Abila ilaa uu u dhowaaday magaaladaas ayuu Khaalid ciidankii ula socday. Faqasama jeyshahu, ciidankii uu watay oo dhowr iyo toban ahaa, 18 lagu tilmaamo, ayuu wuxuu u qaybiyey halaatha firaqin, saddex qaybood ayuu ka kala dhigay. Cala aluulaa, qaybta koowaad wuxuu u dhiibay Almuthana bin Xaaritha Ashaybani, saxaabiga la yidhaahdo Muthana bin Xaarith Ashaybani ayuu madax uga dhigay. Wa cala athaaniyati, tii labaadna, Cadiy bni Xaatim Ataayi, saxaabigii Cadiy bni Taayi Xaatim uu dhalay ayuu u dhiibay. Wa jacala athaalithata taxta imratihi, qaybta saddexaadna isagaa hogaaminayey. Markaas ciidankiisii saddexdaa qaybood ayuu u dir, ayuu u kala qaybiyey. Wa sayara alfariiqayni, labadaa qaybood ee hore Muthana iyo tani Cadiya ay xakumeen, ay hogaaminayeen, uu iska sii horreysiiyey oo sii socda ayuu yidhi. Wawaacadahumaa bilxufayr, meesha Xufayr la yidhaahdo inay ku kulmaan ayay ku ballameen. Waa meel mawdicun calaa ariiqi saa'iri min Maka ila Albasra. Meeshan Xufayrtu waa meel qofka Maka ka taga ee Basre ku socda ay sii mari jireen oo dariiqa ku taallay. Wa huwa qariibun min Alabilla, magaaladan loo diray ee dagaalka uu ku socdana meel u dhow bay ahayd.
Wa kaana saaxibu hada thaqr, magaalada meeshaas maxaa yeelay dhufayskaas amba meesha ciidanku degan yahay waxaa xakumay hada thaqru cadiiman min cudamaa'i alfursi, raggii sarsaree waaweynaa mid ka mida oo ismuhu Hurmus la yidhaahdo, oo ciidamadii baanduulayaashii ciidamadii Farisiyiinta kuwoodii waaweynaa ka mid a ayaa xukumay. Wa kaana wuxuu ahaa Hurmuskuna mubqadan cinda alcarabi, ninay aada u nacaan dadka carabtiihi oo ay ugu cadhaysan yihiin buu ahaa. Sababtuna waxay likahrati ghaswihi lahum, in badan ayuu kusoo duuli jiray oo uu leyn jiray oo dagaallo badan ayuu kusoo qaaday. Markaa dadkii baa nacay carabta ahay dhulkaa deganaa. Fa kulluhum, dhammaantood dadka carabta ee dhulkaa deganaa, naaqimun calayhi, waa kuwo aada ugu cadhaysnaa oo xiqdi caloolxumo u hayay. Walamaa samica bikhabri Khaalid, markuu Hurmus maqlay warka ciidanka Khaalid soo watay oo soo socda, wa annahu wacada talaa'icahu, inuuna ballan ugu qaaday dadkiisii maxaa ciidankiisii hordha ka sii horreeyey Alxufayr meeshan la yidhahdo inay sii tagaan, sabaqahu ilayhi, ciidankiisiibuu Hurmusku sii qaatay oo meeshiibuuba sii degayba. Famaala Khaalid binnaasi, markuu maqlay Khaalid inuu Hurmus meeshii sii degay, ciidankiisii uu ka weexiyo, wuxuu ula weecday ilaa Kaadima, meesha Kaadima la yidhaahdo. Ma halkiina haddana fa sabaqa Hurmus, ninkii gaalka ahaa ee reer Faris ayaa haddana halkii kalena uu ciidanka Khaalid u dirayna ayaa yuu ugu horreeyey haddana Hurmus ilayha. Fanazala jeyshu lmuslimiina. Marka labadan meelood ee Khaalid uu fadhiista yidhi laba meelood oo biyala bay ahaayeen. Marka ciidankii muslimiintu markii labadii meeloodba mar haddii looga horreeyey, fanazala wuxuu degay jeyshu lmuslimiina, ciidankii muslimiintu, hayra maa'in, meel bilaa biyo ayuu degay, waayo labadii meelood biyaha lahaydba ciidankii Bershiyaanka Farisiyiinta ayaa ka hor degay. Faqaala Khaalidun, Khaalid baa markaa ciidankii wuxuu ku yidhi: jaaladuuhum cala almaa'i, war ma biyaha kula dagaalama ragga, ha isdhiibin oo raad ha u baktinine, kula dagaalama biyaha. Fa ina Allaha Ilaahay jaaciluhu, Ilaahay biyahan wuxuu siinayaa liasbari alfariiqayni, kuwa sabir badnaaday adkaysi leh. Qofka adkaysta dagaalka ilaanta waa loo siman yahay, qofka adaygsi leh ee adkaysta ayuu Ilaahay siinayaa. Wataqadama huwa, isaga Khaalid baa ciidankii ka soo dhex baxay oo hormaray. Wa wasada asafa, ciidankii bartamahooda ayuu yimiday, yatlubu albiraaza, in loo soo baxo, waayo ciidamadii dagaaladii hore maadaama seefiya waraniya lagu dagaalami jiray, geesinimadu waxay ahayd ragga madaxda ee geesiyiintii intay bannaanka ay yimaadaan bay odhan jireen yaa ii soo baxaya. Markaa Khaalid intuu ciidan ka dhex baxay oo meel bartamaha uu joogsaday ayuu weydiistay yaa ii soo baxaya albiraasa raajilan, isagoo weliba faraskiisiina iskaga dhaadhacay oo lugaynaya. Fabaraza ilayhi Hurmus, Hurmus gaalkii weynaa ee watay ciidankan Farisiyiinta ayaa u soo baxay. Wanazala calaa farasihi, isna faraskiisii buu ka soo dhaadhacay. Faxtadanahu Khaalidun, Khaalid baa qabsada oo laabta ku qabtay. Falamaa ra'aa, oo markaa xuurtuu ku qabtay. Falamaa ra'aa dalika alfurs, markay ciidankii Farisiyiintu arkeen qaa'idkoodii hogaamiyahoodii xuurto lagu hayo, araaduu waxay dooneen alqadra, inay ku soo weeraraan oo ay khiyaamaan Khaalid bay dooneen. Bikhaalidin Khaalid inay weeraraan oo ay khiyaamaan bay dooneen oo ay qaa'idkoodana ka badbaadiyaan. Wahajamuu calayhi, weerar bay ku soo qaadeen Khaalid. Falam yamnachu dalika, arrinkaasi kamuu horjoogsan Khaalid can qatlihi, inuu dilo ninkii Hurmus ahaa kamuu horjoogsan, oo iyagu waxay islaameen markaad weerartiin aad ku weyna arkay ninkoo ku soo socdo ayuu ka baxsani Khaalid oo uu sii dayni ninkan. Laakiin Khaalid saa moo yeelin, mana cabsane, ninkii wuu dilay. Walamaa ra'aa dalika Qacqaac, markuu Qacqaac uu arkay qaa'idkii kale oo Abubakar ugu soo diray kusoo biiriyey weeyaane, markuu arkay ciidankii Farisiyiinta oo Khaalid soo weeraraya, ayaa xamala bijeyshi lmuslimiina, isna ciidankii muslimiinta ayuu weerar geliyey. Faazaala alfursa can Khaalid, Khaalid ayuu ka badbaadiyey inay raggii Farisiyiintu ay soo gaadhaan. Waxama alqitaalu, dagaalkiina wuu kululaaday. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii ayaa la jebiyey. Wa hadihi uulaa mowqicatin bayna almuslimiina waalfurs, taasi waxay ahayd dagaalkii ugu horreeyey ee Beershiyaanka iyo muslimiintu iskaga hor yimaadaan, oo markiina kiina ugu horreeyeyna waxaa lagu jebiyey fursigii.
Uma arsala Khaalid bishaarata, Khaalid ayaa fariin bishaaradii isagoo u sida, wa khumus alghaniima, iyo qaniimadii shan meelood marka loo qaybiyey meeshii shanaad iyo bishaaradii ayuu u diray Abubakr Sadiiq radia allahu canhu, bacda an qasama arbacata akhmaasiha cala almuqaatiliina. Afar meelood kolka shan loo qaybiyey, afartii meelood ee soo hadhay dadkii mujaahidiinta markuu u qaybiyey. Liraajili thuluthu lfaris, ninka lugaynayana faras wadan waxaa la siin jiray saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayaa la siinayey, oo thuluthka wuxuu lahaa fariska, qofka gaadiidka wata, isagu waxbu uu ka qaniimo badan yahay ka kale, waayo gaadiidkiisa loo xisaabinaya. Wa arsala Almuthana bin Xaarithata, wuxuu soo diray Abubakar Almuthana bin Xaaritha fii athari almunhazimiina. Muthana bin Xaarisa waa ninkii qaybta koowaad loo dhiibay. Khaalid wuxuu ka daba diray dadkii ciidankii jabay ee Farisiyiinta ahaa ayuu ka daba tag yidhi. Wa arsala, wuxuu ka daba diray Almuthana bin Xaarithata fii athari almunhazimiina, raadkii dadkii jabay ee ciidankii jabay ee Farisiyiinta ahaa raadkooda ka daba tag buu yidhi, oo soo maxay soo qaqabo. Walam yatacaraduu lilfallaaxiina, ciidankan dagaalamaya kuwii gaalada ee la dagaalamayey ayaa lala dagaalamay, laakiin dadkii aan dagaalka ku jirin oo dadkii beeralayda ahaa iyo dadkii kale maxaa birmageydeeda ahaa lamayna dagaalamin. Walam yatacaraduu, waxba dhib may gaadhsiinin, lilfallaaxiina, dadkii beeralayda ahaa, biaadan dhib, wax dhiba oo ay gaadhsiiyeen muslimiintu ma jirin. Kamaa awsaahum bidalika Abubakr Sadiiq radia allahu canhu, sidii ugu soo dardaarmay Abubakar oo dadka hallaynina uu yidhi ayay dardaarankiibay fuliyeenoo wax dhiba may gaadhsiiyen. Walamaa wasala khabra hadihi laazima, markuu gaadhay warka jabka ku dhacay ciidankiisii boqorkii Alfurs, wasmuhu Asdishiir, waa ninkii yaraa ee dilay aabihii Asdishiir, markuu gaadhay warkaasi, wa maqaamahu bilmadaa'in, meeshuu deganaana waxay ahayd meesha Madaa'in la yidhaahdo. Wa hiya madaa'inun kaanat lilakaasirati, waxay ahayd magaalooyin xafiisyada boqorada kaasirta ku taalay, calaa nahri Dijla, webiga Dijle la yidhaahdo, junuubi Baqdaad, magaaladan Baqdaad la yidhaahdo koonfurteeda ayay ku taallay. Wahiya sharqiyatun wa gharbiya, madaa'intu laba qaybood bay kala ahayd, qayb bariga ahayd iyo qayb galbeedka ahayd. Wa kaana fi sharqiyati iiwaanu Kisra shahiir, boqorka Kisra iiwaankiisa amba meesha madaxtooyadiisa, boqortooyadiisa caanka waxay ku taallay qaybta sharqiga, maxay bariga. Markuu warkaa gaadhay, arsala ila almuslimiina, muslimiintu wuxuu u soo diray boqorkani jeyshan aakhara, ciidan kale, yaquuduhu oo uu hogaaminayo cadiimun min cudamaa'i alfurs, mid raggii waaweynaa, madaxdii waaweynayd ee jarnaaladii waaweynaa ee Farisiyiinta mid ka mida ayuu usoo diray. Ismuhu Qaarin binu Qaysaan, Qaarin nin la yidhaahdo ayaa xukumay oo watay markaa. Fajamaca almunhazimiina, ciidankii jabay ayuu soo urursaday, ayuu soo ururiyey. Warajaca bihim, wuuna la laamay, xataa wasala Almuthana, meesha Muthana la yidhaahdo ayuu ilaa uu gaadhay, muncatif annahri qurb Albasra. Muthana waxa weeyaan meesha xagasha ee uu ka laamo webigu ayaa la yidhaha Muthana. Waa muncatif meeshuu ka laamo nahru qurba Albasra, meel Basre ku dhow. Waqcatu lmuthana, dagaalkii meesha Muthana ka dhacay. Fanazala bihi, marka ciidankii uu soo urursaday ee jabay waxyaalihii iyo kuwo kale uu watay intii uu soo ururiyey ayaa wuxuu degay meeshaas Muthane la yidhaahdo. Fasaara waxaa u socday ilayhi xaggiisa Khaalidun, Khaalid baa ciidankiisi markuu maqlay ninkaas inuu ciidankii jabay iyo wixii soo urursaday halkaa degay, Khaalid baa isna u socday oo u tegey. Walamaa iltaqa aljeyshaani, markay labadii ciidan kulmeen, kharaja Qaarin, ninkii Qaarin ahaa oo nin isla weyna ayaa soo baxay, yatlubu albiraasa, isagoo nin u soo baxa doonaya ayaa ii soo baxaya leh, liyudrika, si uu u haleelo, tha'ra Hurmus, ninkii saaxiibkii ah ee madaxda ah ee la dilay Hurmus uu Khaalid dilay, si uu argudashadiisii Maxaa yeele thaarigiisii usoo qaato ayuu sidaa u yidhi. Fabaraza ilayhi, waxaa u soo baxay farisun muslimun, nin geesiya oo muslimiinta, ciidanka muslimiinta ka mid a ayaa usoo baxay. Faqatalahu, wuu dilayba isagii ninkii iswaalayay qaarinkiiba, ninkii muslimkaabaa dilay. Wa cindaidin, markaas uu ninkii la dilay madaxda u ahaa ciidanka farisiyiinta, xamala jamcu lmuslimiina, ciidankii kale ee muslimiinta ayaa weerar ku qaaday calaa jamci lmushrikiina, ciidankii gaalada ee kale. Faqataluu minhum, waxay ka dileen gaaladii farisiyiinta, waxaa laga dilay maqtala cadiima, dil aada u weyn baa la dilay oo ilaa 300 oo maxay lagu tilmaamay. Intaa waxaa u dheeraa, intaas waxay ahayd siwa man gariqa minhum fi nahri, inta webiga ku daadatay ee ku bakti ku dhimatay ayaa tirada ka badanba. Intaasna la laayay waxaa u dheer intii webiga ku daadatay oona ku tiradu ku jirin. Uma intaa kadib akhada Khaalidu aljizyata min alfalaaxiina, dadkii beeralayda ahayd iyo dadkii kale aan dagaalka ku jirin wuxuu ka qaaday Khaalid uu kula heshiiyey inay jizyada bixiyaan. Wa sabarahum, wuxuuna wasayarahum, wuxuu ka yeelay ahlu dhimma, dadka dimada, ahlu dimada ee maxay ilaalada muslimiinta ku hoos nool ayuu ka yeelay inay cidbo u dhowaanaynin. Wa arsala, wuxuu u diray bilfatxi, warkii bishaaradii inay meeshii furteen, waalkhumsi iyo khumuskii qaybtii shanaad, ilaa Abubakar Sadiiq, Abubakar buu diray. Amaa meliku lfurs, boqorkii farisiyiinta, markuu haddana warkan gaadhay, fa innahu sayara ila lmuslimiina, wuxuu muslimiinta usoo socodsiiye, usoo diray jeyshan aakhara, ciidan kale ayuu haddana soo diray oo saddexaad, yaquuduhu, oo ciidankaas saddexaad waxaa waday Alandar Zucar Zacazu, Alandar Zacazu ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminayey. Wa fii atharihi, wuxuuna raadkiisii ka soo daba diray jeyshan aakhara oo yaquuduhu, kaana waxaa waday Bahman Jaadawey. Jaadawey baa inii qoran, Bahman baa ka horeeya. Bahman Jaadawey nin la yidhaahdo ayaa ciidanka labaadna ayaa watay. Facaskara aljeyshaani, labadii ciidan waxay ku nasteen oy degeen oy fadhiisteen, kilaahumaa, labadoodiiba, fil walajad, Walajo meesha la yidhaahdo oo Ciraaqun ku taalla ayay labadii ciidanba fadhiisteen. Waqcatulwalaja, dagaalkii Walaja ayaa halkanna uu kaga hadlayaa. Markuu maqlay Khaalid inay labadaa ciidan lasoo diro Walajo fadhiisteen, fasaara, waxaa u socday Khaalidun, Khaalid baa u dhaqaaqay ilayhimaa, labadooda. Waqaatalahumaa, waqaatalahuma almuslimuuna, muslimiinta ayaa la dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal aad u daran, xataa hazama caskara almushrikiin, ilaa uu la jebiyey ciidankii gaalada, ilaa ay jebiyeen oo maxaa Khaalid ciidankii uu watay ayaa jebiyey. Xataa hazama caskara almushrikiin, yani ilaa uu jebiyey Khaalid. Khaalid kelidii ma ahayn, ciidankiisii ayaa la jebiyey. Wamaata alqaa'id Alandar Zucar, ninkii qaa'idkii la odhan jiray Andar Zucar, wuxuu ku dhex dhintay fii hazimatihi, dad ciidankii jabay ee yaacaya baxsanayey intay sii socdeen ayuu dhexdii kusii dhintayba. Wa asaaba Khaalidun, Khaalid wuxuu helay, uu qabtay abnaa min Bakr bin Waa'il, qolada reer Bakri bin Waa'il la yidhahdo, carabtii gaalada maxaa kiristanka ahayda, maxaa inamo ka tirsan ayuu qaqabtay. Faqatalahum, wuu laayey, waayo waxay la socdeen farisiyiinta ayay la gacan siinayeen, markaa wuu laayey. Faqadiba, waxaa u cadhooday lahum iyaga oo dilkooda ka cadhooday qowmuhum, qoladoodii oo ahayd min nasaara Bakrin, Bakr bin Waa'il kuwoodii kiristanka ahaa ayaa u cadhooday, inamadoodaa la laayay oo cadhooday. Faijtamacuu bilays, meesha Lays la yidhaahda ayay isku soo urursadeen. Wa kaatabuu, waxay u qorteen, qoraal u dirsadeen melik alfurs, boqorkii farisiyiinta ayay warqad u doorsadeen, liyumidahum, si uu ugu soo caawiyo, bijeyshin, ciidan, yusaaciduhum, u gargaara, calaa qitaali lmuslimiina, muslimiinta dagaalka ay la galayaan nin uga gargaara oo gacan ku siiya inay ciidan usoo dira ayay weydiisteen. Fakataba Asdashiir, boqorkii farisiyiintu, wuxuu u diray warqad ilaa Bahmin Jaadawey, Bahmin Jaadawey ninkii lalahaa ayuu warqad u diray, almunhazimi ee la jebiyey, min alwalja, Walja kii laga jebiyey ayuu warqad u qoray, yaamuruhu, isagoo ku amraya, bian yasiira ilaa nasaara Bakrin, inuu u tago oo u socdo meesha reer Bakr bin Waa'il ay joogaan, Inuu ciidankiisa ula tago oo uu gacan siiyo, liyakuuna si uu ahaado macahum ciidanka reer Bakr bin Waayil calaa qitaali lmuslimiina, dagaalka ay muslimiinta la galayaan si uu ugu gacan siiyo maxaa kuwa gaalada ah ayuu ugu diray. Falamaa jaa'athu risaala, markay risaaladii u timiday Bahmi Jaadawey, sayara amaamahu, wuxuu iska sii horraysiiyey Jaabaan, nin Jaabaan la odhan jiray oo ciidankiisa ka tirsanaa ayuu ciidanka sii la sii soco, raggaa u tag Bakri buu yidhi. Wadahaba huwa, isagiina wuxuu u dhaqaaqay oo uu tegey ilaa Istashiir, boqorkiisii reer Faaris ayuu u tegey isaguna, liyuclima alakhbaara, si uu warka ugu geeyo oo uga wargeliyo arrimuhu say u socdaan iyo dagaaladu say yihiin, si uu boqorkiisa ugu soo sheego ayuu ugu tegey. Wayastashiirahu, uuna la soo tashado oo tala soo weydiisto. Fawajadahu, wuxuu helayba mariidan, isagoo buka, inuu buko ayuu arkayba oo boqorkii oo bukuu tegey. Fatawaqafa hunaaka, ma soo laaminbe, boqorkii intuu dhinac u dhacay ayuu sugay. Meeshii ay isku urursadeen Bakr bin Waa'il ciidamada gaala inay la diriraan doonaya muslimiinta ee ninkii Jaabaanana loo diray, dagaalkii ka dhacay ayuu halkana kaga hadlayaa. Wa amaa Jaabaan, hadduu kii maxaaday u tegay boqorku, boqorkii oo bukay markuu helay uu la kulmay uu halkii fadhiistay, Jaabaankii la diray isaguse fa innahu isagu xaalo uu yahay wasala ilaa jeyshi albakriyiin, Bakr bin Waa'il ciidankoodii ayuu gaadhay. Wa caskara macahum, wuxuu la xero galay oo ciidankiisii uu la fadhiisiiyey ciidankii reer Bakr bin Waa'il meesha la yidhaha Bilays. Layskuna waxa weeyaan mawdicun cala alfuraat, webigan Furaat la yidhaahdo meel ka mida weeyaan, min qura alambaar, oo muxaafadada Ambaar la yidhaahdo ka tirsan. Fa aqbala ilayhim Khaalid, Khaalid ayaa soo weeraray oo soo u yimiday bikatiibatin, isagoo ciidan wata. Watawasata almaydaana, Khaalid ciidankiisi intuu ka soo dhex baxay oo bartamaha yimiday ayuu taaliban albiraas, inuu loo soo baxo geesi u soo baxa isagoo dalbanaya ayuu Khaalid ciidankii ka soo dhex baxo, labadii ciidan dhexdooda ayuu yimiday. Fabaraza ilayhi, waxa usoo banbaxay oo usoo baxay ra'iisu min ru'asaa'i Bakrin, mid madaxdii Carabta ka mida ee ciidankan la dagaalamaya ee gaalada ahaa mid ka mida ayaa usoo baxay ee kuwii Farisiyiintu umay soo bixin. Faqatalahu, wuu dilay Khaalid ninkii uu dilay. Uma intaa kadib xamala almuslimuuna cala alacjaami, dadkii kuwii aan Carabta ahayn ayay muslimiintiina markii dambe weerar ku qaadeen. Fa habata haaulaa'i kathiiran, ciidankaas gaalada iyo maxaa yahday Farisiyiinta iyo gaaladii Carabta ay iswadatay in badan ayay meeshii ku adkaysteen. Sababtuna waxay ahayd lisababi tawaqucihim, waxay tawaqucayeen oy sugayeen oy rajaynayeen quduuma Bahmin, ninkii ay direen ee madaxda ahaa ee maxaa yahday ay sugayeen, kaabay islahayeen wuu imanayaa. Wa habata almuslimuuna, muslimiintiina meeshii bay ku ekaadeen oo dagaalkii way ku adkaysteen, iyagna may jabin. Litakuuna, si ay u ahaato ayay ugu adkaysteen, kelimatullaahi, kelmadda Ilaahay oo diintiisa ah si ay u ahaato, hiya alculyaa, inay tasaro noqoto oona laga sarraynin ayay u dagaalamayeen muslimiintu, eedana iyagu leeyihiin umay dagaalamayeen. Famaa kaana, waxayba ahaatayba oo la helay, ilaa duxwatan, waqti duxa ah, in duxwata nahaarin, gelinka hore ee maxaa duxaaga maalintii keliyatayba adkaysteenba. Xataa walla alfursu aladbaara, ciidankii Farisiyiintu wayba yaaceenba, fursaanta kii uu Jabaanku watay iyo ciidankii wayba jabeenba oo yaaceen. Bacda an qutila minhum maqtala cadiima, intii laga laayey ciidan aad u fara badan markii laga laayey way jabeenba intii kalena. Faqasama Khaalidun alghanaa'ima, Khaalidna haniimadii iyo wixii la helay ayuu qaybiyey. Wa arsala bilfatxi waalkhumusi ilaa Abi Bakr Sadiiq. Mar kastoo meel dagaal la galo, wuxuu kolka haniimada la qaybiyo qaybta shanaad iyo bishaaradaba Abubakar baa loo diray oo Madiina ayaa loo dirayay dadkii joogay. Marka khaniimadii iyo bishaaradiiba Abubakar buu diray. Wa kaanat hadihi almawqicatu, mawqicadanna waxay dhacday, dagaalkana wuxuu dhacay fii safara min asana athaaniya cashara, maadaama Khaalid uu soo bilaabay dagaalkiisa bishii Muxaram, dagaalkan waxay gashay Safar bishii labaad ayay gashay sanadii 12aad. Fatxu lxiira, magaalada Xiire la yidhaahdo, oo waxay Carabtu laba dowladood bay lahaayeen Islaamka ka hor.
Labadaa dowladoodna dowlado madax bannaan ma ahayn oo iskoodu madax bannaane, siday maanta Carabtu dowladaha kale gaalada u kala raacsan yihiin unbay kolkaana ahaayeenoo qaarna waxay raacsanaayeenoo Beershiyaanka Farisiyiinta, qaarna Romaanka unbay raacsanaayeen. Marka dowladatul Khasaasina oo ka talin jirtay Shaam iyo dhulkeeda waxay raacsanaayeen oo dabadhilif u ahaayeen dowladda Romaanka. Kuwan kale ee maxayday manaadirada la yidhaahdana waxay raacsanaayeen Beershiyaanka amba Farisiyiinta. Marka Xiiraduna waxay magaalo madax u ahayd dowladdii manaadirada ee Beershiyaanka raacsanayd. Uma intaa kadib saara qaasidan, saara wuxuu u socday isagoo doonaya, qaasidan isagoo u jihaysan oo u qastaya alxiirata, magaalada Xiire la yidhaahdo. Hiya caasimatu muluuki alcarab, waxayna ahayd caasimadii boqorradii Carabtu ay ka talin jireen min qibali alfurs, Farisiyiintu boqorradii ay meesha u magacaabi jireen si ay Carabta uga hor joogsadaan kolkay dagaal galayaan ay u caawiyaan ayay boqortooyooyin ugu sameeyeen wax magac boqortooyo leh. Wa hiya gharbiya alfuraat, waxay deganaayeenna galbeedka webiga Furaat, calaa qurbi min Alkuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdo meel u dhow bay ahayd. Wa kaana Khaalidun yasiiru baxran, maadaama oo webigu uu maro magaaladan, wuxuu soo qaatay Khaalid maxaa doonyo oo biyihiibuu soo raacay. Wa kaana wuxuu ahaa Khaalidun Khaalid mid yasiiru socda ayuu ahaa baxran, badda biyaheeda, oo webigu maadaama biyuhu badan yihiin webigu badun baa laga soo magac daray, webiga ayuu ku socday fi lfuraat, Furaat biyaheeda ayuu dooni ku socday. Fakharaja ilayhi Mirzabaan. Mirzabaan waa ninkii madaxda ahaa ee Xiire xakumay markaas, wa huwa Alazadiya Azaadiba la odhan jiray. Wa caskara bidaahiriha, ninkii baa u soo baxay Xiire xakumay kolkuu Khaalid baa soo socda maqlay, magaaladii buu ka soo baxay. Wa caskara bidaahiriha, meel dhabarkeeda ayuu degay magaaladii. Wa arsala ibnahu, inankiisiina wuxuu u diray si uu biyahan uga xidho webiga. Faqataca almaa can sufni lmuslimiina, biyihii buu ka xidhay dooniyihii ay muslimiintu wateen. Fabaqiyat cala alardi, biyihii ay dul socotay markii laga meeshii laga engejiyey dooniyihii way iska fadhiisteen. Fa saara Khaalidun, Khaalid wuxuu kaxaystay calaa khaylin, fardo, dhowr farda ayay kaxaysteen, calaa naxwi ibnu Alazaadiba, ninkan Azaadibada la yidhahdee madaxda ka ah Xiira, inankiisii biyaha soo xidhay xaggiisii ayay u dhaqaaqeen, fardaha u kaxaysteen Khaalid iyo ciidan uu watay. Faqatalahu calaa furaati Baadiqla, meesha Baadiqley la yidhahdo ee Furaadka ku taalla, halkaa kii yaraayoo biyaha ku xidhay jooga ayay u tageen oo kiibay dileen. Uma intaa kadib saara naxwa alxiira, magaaladii Xiira ayay ku soo noqdeen ciidankii muslimiintu. Faharaba Marzibaanahaa, ninkii madaxda ka ahaa Alasaadiba ahaa la odhan jiray madaxda ahaa ee ciidanka dibadda ula soo baxay ayaa markuu maqlay inankaagiina waa la dilay, ciidankiina way kugu soo socdaan, isna wuu baxsadayba. Faxaasara Khaalidu qusuurahaa, qasriyaashii waaweynaa ee ka dhisnaa meelaha fiilaayadii ka dhisnaa ayay meeshii cunaqabatayn saareen oo ay xisaar ku ayay saareen. Qusuuraha wahiya alqasru alabyad, qasriga cad, sida maanta beytka caqalka cadiga loo yidhaahdo ayaa qasriga cad, iyo waqasru qarbiyiin waqasru binu Maazin waqasru binu Baqiila wadaca, qusuurtaas ayaa ku yaalay. Wadacaa wuxuu ugu yeedhay Khaalid umaraa ahaa ila alislaami, madaxdii meesha ka talinaysa wuxuu ugu yeedhay islaamka inay soo galaan. Waajallahum, wuxuuna fursad u siiyey oo ugu dibdhigay yowman waleyla, 24 saacadood gudaheed iiga soo jawaabay inaad islaamka gelaysiin iyo inaad jisye bixinaysiin buu yidhi. Fa abow, way diideen markaa inay islaamkii soo galaan. Waftataxa almuslimuuna duyuura, meelihii dayrkii ayay furteen oo meelihii hoose ayay furteen. Fasaaxa alqasiisuuna, raggii qasiisiinta ee boobabkii amba maxay ahayd jaamboolladii madaxda diinta kiristanka ahayd ayaa qayliyey. Waruhbaani, iyo suufiyaashoodii kiristanka ahayd, biahli lqusuuri, dadkii qasriyada deganaa, madaxdii deganaa ayay u qayliyeen. Yatlubuuna, iyagoo weydiisanaya kuwa ka dalbanaya, minhum iyaga, musaalaxata almuslimiin, inay muslimiinta la heshiiyaan ayay kuwan maxay ahayd odayaashan maxay ahayd diintu ayay ugu qaylinayeen dadkooda qasriyada ku jira. Fanaadaa umaraa'u lqusuuri, madaxdii qasriyada ku jira ayaa iyagna qayliyo: qad qabilnaa waaxidatan min halaath, Waxay yidhahdeen waxaan aqbalay mid ka mida saddexda arrimood, inaan islaamka gallo iyo inaan jizyada bixinno oo inaan muxaarabo mise dagaal aan gallo. Fakafa canhum almuslimuuna, maadaama ay yidhaahdeen heshiis ayaan miduun qaadan doonaa ee naga daaya dagaalka, muslimiintii fakafa canhum almuslimuuna, muslimiintii waxay kala ka joojiyeen dagaalkii. Uma jaa alumaraa, umaradii madaxdii baa imatay ilaa Khaalid, Khaalid bay u yimaadeen, yataqadamuhum isagoo uu hor socdo, wayatakallamu canhum oo uu u hadlayana, maxaaday hadalkana uu iyagu isagu u hadlayo Cumar bin Cabdilmasiix. Cumar bin Cabdilmasiix ninka la yidhaahdo ayaa u ahaa afhayeen u ahaa. Faqaala lahu Khaalidun, Khaalid baa wuxuu ku yidhi Cumar: asilmun anta am xarbun? War ma nin nabad u yimide baa tahay mise nin dagaal u socda? Qaala bal silmun, maya, nabadgelyaan u socdaa buu yidhi, heshiis. Faqaala Khaalidun: maa hadihi alqusuuru? Qusuurtan iyo dhismayaashan inta la egeg maxay tahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilmasiix: banaynaha waxaan u dhisnay qusuurtan lisafiihi, kuwa yaga caqliga daran ayaan u dhisnay, naxbisuhu, annagoo dadka kaga xidhayna, oo madaxda ayuu leeyahay dadkaan kaga xidhayna oo dad maskax gaabanoo dadka ayaan halkaa kaga xidhaynaa si ayna dadka kale u dhimin, fiiha dhexdeeda, xataa yanhaahu alxaliimu, kaayaga dulqaad kalena si uu uga joojiyo, oo maadaama meel ku xaraysan yihiin kolkay soo baxayaan amba wax samaynayaan waa la arki karaya, laakiin dadka hadday ku dhex jiraan dhib kastay u geysanayaan. Yanhaahum alxaliimu fasaalaxahum, marka wuxuu kula heshiiyey Khaalid cala aljisyati, inay jisye iska bixiyaan. Wa qudirat bimi'ati alfin, waxaa lagu qadaray oo lagu qiyaasay intay bixiyeen 100,000, 100,000, wa 90,000 iyo 90, 190,000 inay iyay bixiyey kula heshiiyeen. Wa ahdow lahu, waxayna u sii u raaciyeen intaas oy hadiyad uga dhigeen hadaaya calaa caadatihim, hadiyado kalena way u raaciyeen jisyadii oo 190,000 ah iyo hadiyooyin kale oy u raaciyeen sidii caadada u ahayd maca muluuki alfurs, boqorrada Farisiyiinta ee maxaa iyaga xakumay waxay siin jireen hadiyaday siin jireen. Markaa Khaalidna sidii ay kuwan kale u siin jireen oo kale hadiyadana u siiyeen, jisyadiina way kula heshiiyeen. Fa arsala Khaalidu bilfatxi walhadaaya ilaa Abibakar. Khaalid maadaama uu askari yahay, ciidan la xakumo yahay, hadiyadihii iyo wixii oo dhan Abubakar buu diray. Faqabila alhadaaya, Abubakar hadiyadihii wuu aqbalay, laakiin ka hadiyad ahaan umuu aqbaline, wacaddaha min aljisyati, wuxuu ku tiriyey jisyada laga qaadayo, maadaama lagula heshiiyey 190,000, hadiyadan u xisaabiya buu yidhi jisyadii oo qayb jisyada ka mid a ha noqoto qiimaheedu intay noqonayso jisyada ha laga dhimo, waayo muslimiintu wax jisyada ka badan in laga qaado dadka ma bannaano. Wa amara Khaalidan, Khaalidna wuxuu amray Abubakar an yuciddaha minha, inuu jisyada ka dhigo, kala mid dhigo hadiyadan inay qayb ka mida jisyada uu ku xisaabiyo, oona xisaab gaara oona ayna ahayn. Yani hadiyad bay iyagu u siiyeen oo jisyada may tirin kolkay bixinayeen, laakiin diinta islaamku ma ogolo. Maadaama diinta islaamka ogolayn wax kaloo dheeraada inaan laga qaado dadkana, Abubakar wuxuu yidhi jisyadoodii aad ka qaadi lahayd ugu xisaabi hadiyadan. Fahaakada diinu lislaam, diintu waa sidaas, waa diin naxariis leh, diin cadaalad ku dhisan, aana cidna dulmaynin, gaal iyo muslin aana u kala eexanaynin, nin walbaba cadaaladda kula dhaqmaysa. Lam yarda khaliifatuna alawal, kamuun raalli noqon khaliifadeennii Abubakar ahaa, an ya'khuda shay-an, inuu ka qaato waxba, kaanat alraciyatu tadfacuhu limuluukihim, boqorrada dadkii maxayda la xakumay waxay siin jireen boqorradii hore ee xakumi jiray inuu ka qaato Abubakar wuu diiday, isagoo ku dhaqmaya diinta cadaaladda mudan, mulaatafatan, iyagoo maxayda ka dalbaya, waayo hadiyaddan waxay u siin jireen iyagoo ka baqaya dulmigoodii jawri, maadaama ay dad daalimiin ahaayeen madaxdaasi, iyagoo dulmigooda ka baqaya ayay siin jireen. Maadaama islaamku cadaalad iyo sinaansho ku dhisan yahay, looma baahna inuu waxba uu bixiyo qofkani. Bal laa yu'khadu minhum ilaa maa furida calayhim, lagama qaadayo wixii lagu waajibiyey mooyaane, wax kale diinta islaamku inaan laga qaado sina looma ogolo. Maa bacda alxiira, maadaama xiiro soo aragnay magaaladaas inaa la furtay oo heshiiskaa lagu furtay, wixii ka dambeeyey tuulooyinkii tuulooyin ka dambeeyey Xiira iyo wixii ka dhacay.
Falamaa wakhtigii ra'aa ay arkeen dahaaqiinu, raggii madax, dahaaqiin, dahqiin waa ninka madaxda ah. Marka madaxdii markay arkeen maa bacda alxiira, Xiiro ka dambeysay, tuulooyin ka dambeeyey Xiira, madaxdii ka talinaysay markay arkeen ficla Khaalid, Khaalid wuxuu samaynaya dagaalka suu galayeen inaan cidbo ka adkaanayna markay arkeen, saalaxuuhu waxay kula heshiiyeen calaa maa yeli, waxaan soo socda ayay kula heshiiyeen. Alxiiratu min alfalaaliij, min alfalaaliij waa faluujo oo jamac laga dhigay. Falaaliijtaas, tuulooyinkaas, min alfalaaliij tuulooyinka laga bilaabo ilaa Hurmus Jardi, meesha magaalada lagu magacaabo Hurmus Jardi, waxa intaa oo dhan u dhaxeeya calaa alfi alfin waxay kula heshiiyeen laba maxaa milyan, alfi alfin milyan weeyaan. Markaa milyan ayay kula heshiiyeen si waajibaayati Kisra, oo ayna ku jirin waxyaalihii canshuurta uu ka qaadi jiray Kisra. Uma arsala Khaalidun umaraa'ahu, wuxuu diray Khaalid dadkii umarada ahaa ee soo ururinayey jisyada ay uu kula heshiiyey. Famakharuu, waxay dilaaciyeen amba ay mareen, ay jeexeen maa waraa'a dalika ilaa shaadi'i Dijla, ilaa xeebta Dijla, intaasoo dhan ayay mareen umaradii la diray. Uma kataba muluuka alfursi, boqoradii ka jiray Beershiyaanka, boqoradoodii wuxuu u diray kitaaban haadihi suuratuhu. Khaalid ayaa warqad u qoray boqoradii Beershiyaanka. Bismi illaahi araxmaan araxiim isagoo ku bilaabaya, maadaama wax kasta qofka muslimka inuu bisinka Ilaahay ku bilaaba ay tahay, bisinka ayuu ku bilaabay. Marka wuxuu yidhi: min Khaalid bin Waliid ilaa muluuki alfaris, ama bacd, intaa kadib, falxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh, alladii kaasoo xalla nidaamakum, furfuray nidaamkiinni iyo dowladnimadiinni Ilaahay furfuray ee baabi'iyey ayaa mahad iska leh. Wa wahana, oo daciifiyey, kaydakum, makrigiinnii iyo dhagartiinnii iyo wixii shirqoolladiinnii Ilaaha daciifiyey ayaa mahad iskale. Wa faraqa kelimatakum, Ilaaha waxaa mahad iskale Ilaaha kelimadiinni iyo midnimadiinniina kala googooye ee kala dheereeyey. Walow lam nafcal, haddaanaan samayn lahayn sidaas oo inaan idinku soo duullo oo maxaa aanaan samayn lahayn oo idaan heshiiskaa nala gelin, daalika kaana sharan lakum, wuxuu noqon lahaa shar buu inii noqon lahaa. Oo haddaydaan heshiis nala gelin oo idaan dagaalka aanaan jisyada aydaan bixin, shar bay inii noqon lahayd oo intaan waana idin dili lahayn, adduunyadana dil baad ku dhima kaga dhiman lahaydeen, aakhirana cadaab bay inii noqon lahayd. Markaa shar dhib bay inii noqon lahayd oo qasab dhulkana waan qabsan lahayn. Fadkhuluu fii amrina, arrinkayaga isku soo dhiiba oo arrinkayaga soo gala. Nadacukum wa ardakum, waan indaynaynaa idinkiiyo dhulkiinna waan indaynaynaa. Wanajuskum, waxaan iniin dhaafaynaa ilaa khayrikum, dad kalaan aan raadsanaynaa oo dagaal la galaynaa. Idinku haddaad amba diinta Islaamka soo geshiin amba ahlu dhima aad noqotiin ood maxay jisyada iska bixisiin, ciid baynama taabanaysa. Haddaad muslim noqotiinna muslimiinta ka mid tihiin, haddaad jisyad bixisiinna dad muslimiinta gacantooda ku jira oo la ilaaliyo, la cid kasta laga difaaco ayaad noqonaysiin. Marka dadka kale dowlad maxay kuwa kalena jisyada iyo dagaalka u diyaarsan ayaan idin dhaafaynaa. Wailaa kaana dalik, haddaad sidaa labadaa diidaanna saan doonayna ayay noqoni oo waan qabsanaynaa dhulkiina kolley iyo kolleyba. Wa antum kaarihuuna, idinkoo ku qasban haddaad wanaagga ku diidaan inaad ku soo geshiin arrinkayaga, idinkoo ku qasban oo ka raalli ahayn ayaad soo gelaysiin. Calaa aydi, waxaad ku soo gelaysiin gacan qowmin yuxibuuna almowta, dad geerida jecel, kamaa tuxibuuna alxayaata, sidaad idinku nolosha u jeceshihiin dad iyagu geerida raadinaya ayaad gacantooda ku soo qasab aada ugu soo gelaysiin gacantayada. Haddaad idinku nolosha jeceshihiin, dadkan aan wado ee ciidankan aan wado waa dad iyagu geerida u diyaarsan. Guusha awooddaa bay lahaayeen muslimiintu, saa bay u hadli jireen berigay ay cizada ay diintooda ay haysteen. Wa kataba ilaa maraasibati, wuxuuna u qoray madaxdii kitaaban haadihi suuratuhu, kitaab ay tani suuradiisu tahay sidan oo kale u qornaa ayuu madaxdii dhulkaa haysatayna ayuu u qoray. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka Ilahay buu ku bilaabay kitaabkan kalena. Min Khaalid bin Waliid ilaa maraasibati Faris, Ayuu u qoray iyay ku socotaa, waxay ku socotaa Khaalid, maraasibadaa bayna ku socotaa. Amaa bacdi, intaa kadib, faalxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alladii kaasoo fadda jabiyey xidatakum, awooddiinnii iyo karkiinnii, kulaylkiinnii, awooddiinnii ahayd eed ku socoteen Ilaaha jabiyey ayaa mahad iskale. Oo faraqa kelimatakum, kelimadiinnii midaysayd ee midda ahaydna Ilaaha kala googooye ee kala dheereeyay ayaa mahad iskale. Wajafala xuramakum, dadkii berimageyda ahayna cabsida ku riday, dadkii aan la taabanaynin kuwaana cabsi kuwa Ilaaha ku riday ayaa mahad iskale. Wa kasara shawkatakum, Ilaaha jabiyey awooddiinnii, ciidamadiinnii, ilanta ciidamadii Farisiyiintu way jajabeene, Ilaaha googooyey ayaa mahad iskale. Fa aslimuu, islaama buu yidhi, taslamuu, islaama oo isdhiiba, waad nabadgelaysiina. Wa ilaa haddaad diidaan arrinkaana, factaqiduu, waxaad oggolaataan fi dimmati, inaad ahlu dimo noqotiin ood jisye bixisiin ood gacantayada hoos imatiin oggolaada. Wa addu ljizyata, jizyadana iska bixiya. Wa ilaa haddaad islaamkii diidaan, jisyadiina diidaan, faqad ji'tukum, waxaan idinla imiday, biqowmin, dad, yuxibuuna, jacayl badan, aada u jecel, almowta, geerida, kamaa sidaad u jecel, kamaa sidaad u jeceshihiin, kamaa tuxibuuna, sidaad ininkuna u jeceshihiin, shurba alkhamri, khamrida aaca inaad cabtaan sidaad u jeceshihiin, dad iyagu geerida inay u dhintaan u jecel baan idinla imaday. Markaa labadaa midun soo gala. Wa fii dalika alwaqti, waqtiga uu Khaalid kitaabkan u qorayey, dahaa waxaa ku dhacay alfursa, dowladdii Farisiyiinta waxaa ku dhacay amrun cadiim, arrin aad u weyn baa ku dhacay, laa yusiiduhum, arrinkaasoona u siyaadinayna Farisiyiinta, ilaa wahnan, dacfi unbuu u siyaadinaya, daciifnimo. Walaa yusiidu, umana siyaadinaya, almuslimiina, dadka muslimiintaana, ilaa quwatan, quwad unbay arrinkaa muslimiintuna, arrin muslimiintana awood siinaya, gaalada Farisiyiintana dacfi siinaya ayaa ku dhacay Farisiyiintii. Wa huwa arrinkaasi waxa weeyaan ikhtilaafuhum, inay isku khilaafeen, ikhtilaafaatuhum daakhiliya, khilaafkoodii daakhiliga ahaa, gudahooda inay iskhilaafeen. Oo ummaddu hadday gudaha iska khilaafto oo iyagu kelmadoodii ay iskhilaafaan oo iyagu dhexdooda dagaal ka dhaco, ummadaha kalena way u dhib yartahay inay ay galaan oo gacanta ku qabtaan. Bacda mowti malikihim, arrinka khilaafka daakhiliga wuxuu yimiday boqorkoodii bukay aan soo aragnay uu geeriyooday. Geeridiisi kadib ayay kelmadoodii iskhilaafeen oo iyagii baa isku khilaafay qofkii qaban lahaa. Bacda mowti malikihim Asdashiir la odhan jiray, wa cadamu wujuudi, arrinkaana waxaa keenay sabab ahaa cadamu wujuudi man yuwallaa, in qof boqortooyada reerka boqortooyada ka dhasho boqor noqon karayaba waa laga waayey. Min beyti Kisra, Kisra dadkiisii qof boqortooyada qaban karaya oo u qalma waa laga waayey. Falamaa wasalathum kutubu Khaalid, kutubtii uu Khaalid u soo diray markay soo gaadhay, itafaqa nisaa'u Kisra, islaamihii uu boqorku ka dhintay waxay ku heshiiyeen calaa tawliyati axadi umaraa'i Faris, nin amiiradii ka tirsan Faris mid ka mid a, wa huwa Alfurkhazaad, Furkhazaad ninka la yidhaahdo binu Bandawan, kaas inay u sii haya madaxda xataa ilaa uu yuctharuu ay helaan ay calaa saalixin lilmalik, qof u qalma boqortooyada intay caqalkooda dhexdiisa ka helayaan inuu kaasi sii hayo ayay ku heshiiyeen. Min beyti Kisra, qof inta laga helayo boqortooyada sii haysa kaas ha loo soo dhiibo ayay dumarkii ayaa talada inta taladaa qaatay. Fatxul Ambaar. Fatxul Ambaar, furashadii magaalada Ambaar la yidhaahdo amba muxaafadada iminka Ambaar la yidhaahdo ee Ciraaq ka tirsan, maadaama Ciraaq weli ku jirno, furashadeedii. Ama Khaalidse fa inahu saara min alxiirati, magaaladii Xiira wuxuu yuu ka socday, qaasidan, isagoo u jahaysa Alambara, magaalada Ambaar la yidhahdo, madiinatun calaa shaati alfuraat, waa magaalo ku taalla waqooyiga webiga Furaat la yidhaahdo, shimaal Alkuufa, xeebta webiga Furaat ayay ku taallaa, Kuufana dhinaca waqooyigay ka xigtaa. Wa kaana calaa jeyshihaa, ciidankeedana waxaa madax u ahaa Shiir Zaad ninka la yidhahdo, saaxibu Saabaad, magaalada Saabaad la yidhahdo ninka xakuma ayaa ciidankeedana xakumay. Fa anshaba macahum, waxaa dhex maray oo maxay iyagiyo ciidanka muslimiinta alqitaal, qitaal ayaa ka dhex kacay Ciidanka Farisiyiinta ee magaalada Ambaar xakuma iyo muslimiintii waxaa ka dhex kacay dagaal, alqitaal. Walamaa ra'aa Shiirzaad, markuu arkay Shiirzaad maa laa qibala lahu, wuxuuna awoodu lahayn oo bihi dagaalkaasa, dalaba sulxa, heshiis ayuu weydiistay, calaa amrin lam yardahu, heshiiskaasla laakiin kamuu raalli noqon Khaalidun. Khaalid heshiiskan uu soo bandhigay ninkani, Khaalid wuu diiday. Faradda rasuulahu, ninkii uu soo diray ee maxaa heshiiska uu soo diray ninkan gaalkii, Khaalid wuu celiyey. Wanaxara dicaafa. Haddaba meeshan ay ciidanka gaaladu joogeen iyo Khaalid waxaa u dhexeeyey dhul weyn oo ay qodeen, oo maxaa god ay qodeen baa u dhexeeyey oona laga tallaabi karayn. Si looga tallaabo farsamuu fikrad buu keenay Khaalid. Markaa wanaxara dicaafa, wuxuu qalay oo gowracay min dicaafi ibili ljeish, geelii taagta darnaa ee ciidanku wateen ayaa la qalay. Waramaaha, wuxuu ku tuuray geelii fii khandaqi lmushrikiina, godkii ay qodeen gaaladu ayaa lagu buuxiyey si kaabad looga dhigto ay ku tallaabaan. Wacaddaa ilayhi, markaabay uga tallaabeen ciidankii muslimiintu, dhinacii kale ay u tallaabeen. Falamaa ra'aa dalika Shirzaad, waxaanuu sameeyey Khaalid markuu arkay, saalaxa Khaalidan, Khaalid buu la heshiiyey oo qasab bay ku noqotay sidii uu Khaalid doonayey inuu kula heshiiyey. Calaa maa araada, wixii uu Khaalid doonayay ayuu kula heshiiyey. Faqabila minhu Khaalidun, Khaalidna heshiiskii uu ka aqbalay. Wa sayarahu ilaa maamanihi, wuxuu u kaxeeyey ilaa meeshii uu ku nabadgeliyay uu doonayey. Falaxiqa bibahmin, ninkii Bahmi ahaa ee horay u tegey boqorka ugu tegey ayuu gaadhsiiyey oo inuu halkaa tago ciidanka muslimiinta ayaa u oggolaaday. Allah inagu anfaco. Habeen dambaan dersigeenii halkaa kasii wadan doonaa.